Waxaad ku soo dhawaatiin arrintan waan uga hadli doono shalito oo daawo ay keentay dowladda Jeenaha, islamarkaana ay Soomaaliya tiri waan ku saaciideynaa maadaama cudurka coronavirus uu kusii faafayo gudaha Soomaaliya. Shirkad ka mid ah maalqabeenada dalkaasi, nin lagu magacaabo Alibaba ama shirkadda lagu magacaabo, ayaa deeqdan ka timaaday, ayadoona sheegeen in gudaha Soomaaliya ay doonayaan in lagu gargaaro si wax loogu qabto dadka uu soo riidanayo cudurka coronavirus iyo dhammaan dunida dacaladeeda oo dhan inay gargaarkan u fidinayaan ayay sheegeen. Hase yeeshee Soomaalida ku dhaqan Muqdisho iyo gebi ahaan dalka oo idil ayaa ra'yigooda ka dhiibtay. Qaarkood waxa ay ka muujiyeen walaac weyn, ayagoo dhahaya arrintan baaritaan ha lagu sameeyo, Jaynaha waxa ay keeneen kuma aamin qabno, maxaa yeelay waxaa soo baxaya horaantii markii uu cudurka kasoo bilowday xilligii 2019-ka dabayaaqadkeedii ilaa haatan in wadanka uu faafinayo qeybo ka mid ah cudurkii uu dunida meelo ka mid ah uu kusii faafayo, taana ay dowladda ka faafinaya qaarkood ay ka maqleen baahinta ayna ka arkeen, ayagoo sheegay in walaac ay ka muujinayaan arrintaas. Dowladda Soomaaliya iyo bahda caafimaadkana dhammaan ay ugu baaqayaan in arrintaasi laga fiirsado, daawadaasi yacni aan lagu degdegin, baaritaano lagu sameeyo waxa ay tahay, waxay ka kooban tahay, shixnadaha iyo taariikhda dheedkooda, wax walba ku saabsan macluumaadkaas in jeekin dheer la mariyo, kadibna bulshada Soomaaliyeed Allah subxana watacaala ay ka badbaadiyo cudurka coronavirus. Shakhsi keliya ayaa la sheegay, walow haatan warar soo dhacaya ay ku waramayaan in shakhsi labaad laga helay ka uu ka yimaaday wadanka Talyaaniga. Dowladda Soomaaliya, wasiiradda caafimaadka Fawziye ayaa ku dhawaaqday arrintaasi, sida ay sheegtay Fawziye Nuur Abikar. Dadka kale qaar ayaa arrintan soo dhaweeyey oo dhahaya Jaynaha waxa ay bixiyeen deeq kala duwan, ayagoona dhammaan dunida daafeeda kala duwan gaarsiiyey. Wadamo badan ayay dhibaato ku dhacday, sida wadanka Itaaliya waan gaarsiinay ayay dhaheen. Afrikada qeybo ka mid ah sida Etoobiya iyo Kenya oo aan jaarnahani ayay sheegeen inay qeybo ka mid ah ay gaarsiiyeen. Waxay ku tilmaameen inay tahay wax ay soo dhaweynayaan oo ah waxqabad iyo bili-aadanimo, si bili-aadanimada loo badbaadiyana arrintaasi ay Jaynaha ku keeneen. Deeqda laga qaatayna in laga guddoomo, tuhunka iyo waxyaabaha badan ee Soomaalida isla dhex marayaan in ay yareeyaan. Arrintaasi ayaa ka dhalatay daawadii la keenay iyo guuxa wararka ka baxaya dadyooga. Telefishinada qaar, idaacadaha ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Qaarkood waxa ay ka abaareen in deeqdan ay tahay mid muhiim ah oo Jaynaha uu u keenay Soomaaliya, islamarkaana ay tahay in laga faa'iideysto oo haddii kiisas aada u daran ay ka dhacaan gudaha Soomaaliya lagu gargaa dadka qaar la siiyo agabka. Wuxuu isugu jiraa agabyadii qaarka difaaca ah, ka hortagga ah, oo gacmo gashigii iyo fayskii baalkii lagu xirinayay wejiga, taa oo ayagana aada u anficaysa dadyooga Soomaaliyeed si ay uga hortagaan dhibaatadan dunidan maalmihii u dambeeyey cudurkan oo aada iyo aad dadyow kala duwan caalamka qeybihiisa aada u soo riidanayay. Waxay sheegeen in ka hortag uu aada u wacan yahay daaweynta iyo ka hortagga inay aada u fiican tahay ka hortagga in laga hortaga, sidaa daraadeedna ay shirkaddan go'aansatay in dunida daafaheeda qeybo kala duwanba ay gargaarkeeda gaarsiiso, ayadoona sheegtay dhibaatada uu leeyahay, warbixinana kasoo tabisay meelaha uu ka dhacay cudurkaasi. Dalalka Afrikana ay ugu baaqaysay lahaantood inay difaac ka galaan oo ay kasii gaashaantaan. Ka hortagga iyo daaweynta waxaa muhiim ah simbiri ayay dhaheen, ka hortagga ayaa aada u muhiim ah. Arrintaasi ayay ka hadleen wasiiradda caafimaadka iyo bahda Soomaaliyana qudhooda aada ayay ugu mahadceliyeen, ayagoo dhahaya way mahadsan yihiin, waan ka guddoonnay. Hayeeshee guuxa kale ee dhanka wararka iyo websaytyada qaar oo qoraya barnaamijyooyin kala duwan ayagana ayaa qaarkood ku sifeeyey in arrintan ay u baahan tahay in jeekin dheer la marsiiyo si loo baaro badqabka ummadda Soomaaliyeed, halkaana lagu badbaadiyo. Kadib ayay leeyihiin ayaa lagu faafin karaa guud ahaan Soomaaliya. Warbixinta intaas ayay ku saabsaneyd, barnaamijyadaasi ayaa soo kordhayey. Dadyooga Soomaaliyeed sidoodii ayay howlahooda iyo ganacsigooda iyo barnaamijyadooda ay wataan, ayagoo Allah subxana watacaala aaminsan oo marnaba qalqal aan muujinaynin, islamarkaana aada iyo aad yacni taxadir weyn muujinaya. Inkastoo Soomaalidu ay ahayn dad aada u taxadiro, meel kastoo ay ku nool yihiinba waxay ka siman yihiin in isdhexgalka ay bulshada ay aada u badan tahay. Taane waxay ku sheegeen dowladda Soomaaliya oo digniino horleh ka soo saartay Maanta ayaa soo saartay in dadku ay iska daayaan meelaha bulshada public ah sida restaurantyada, meelaha jaamka oo kaleeto lagu sheekeysanayo in aada loo yareeyo si looga baaqsado dhibaatadan faraha ba'an ee dunida iyo oo saameysay iyo cudurkan. Hase yeeshee dhanka kale warbixino soo baxaya dalka Jaynaha ayaa ku warramay in cudurkii uu aada ugu yaraaday magaaladii kasoo bilaabay ee Wuhan. Ayaa lagu sheegay in shakhsi uusan jirin cudurkaasi uu soo ritay oo dhammaan ay bad qabaan, dhammaanna intii xanuunsaneed ay ka baxday hosbitaalkaasi ay shaqooyinkoodii kale u qabsadaan nolol maalmeedkoodii. Ayay sheegeen in wadamo kaleeto ayay dhaheen ayuu faraba'an ku hayaa. Hase yeeshee haatan Shiinuhu, walow warbaahinta qaarkeed ay soo qorayeen in cudur kale oo la yaab leh oo halka ka dilaacay oo kii oo kaleeta ah oo lagu magacaabo Hanta virus sida, laakiin wararkaasi ma ahan kuwa xaqiiq ah oo warbaahinta caalamiga ah sida aaladaha waaweyn ee warbaahineed sida BBC da, Al Jazeera iyo qaar kaloo aada u badan maysan soo tabin. Intaasi ayaan barnaamijkaasi ugu gudbi doonaa. Janalka idiin soo gudbinaya waxaa lagu magacaabaa Dooxa Media oo barnaamijyooyin arrimaha bulshada isku xil saaray inuu soo gudbiyo. Tiimka nagu xiran waxaa leenahay idil ahaan, anigoo warka idinku sii badinaynin, nabadgelya. Janalkan waxaad ka heli doontaan barnaamijyooyin badan sidaan hore idinku sheegay, macluumaad aad iyo aad u muhiimsan oo dhanka bulshada u badan, kuwa qaarkood oo aad wax badan ka faa'iidi doontaan. Marka waxaan leeyahay intii nala socotay aad ayay u mahadsan yihiin. Kuwa nagu soo biiraya haatan ee noqonaya qayb ka mid ah Dooxa Media dadka ku xiran, waxaan leeyahay idil ahaantiinba aad ayaad u mahadsantihiin. Janalkan cid allaale cidii ku cusubna waxaan ka codsanaya inay mar allaale markay soo gasho si ay ula socoto warbixinada cusub iyo barnaamijyada aan halkan kusoo gudbin doona in subscribe ay dhahaan, like, share, comment intaba ay ka bixiyaan si ay u helaan barnaamijyadaas oo idil. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Kulan dambe oo ceynkana iyo barnaamij kaleeto intaan ku kulmi doono saacadooyinka soo aadan, aan soo diyaarin doono barnaamijyooyin badan, maadaama aan isku holnay arrimahaasoo idil, iskuna xil saaray inaan usoo gudbino shacabka iyo community-ga nagu xiran warbixino dhab ah oo arrimaha bulshada ku saleysan. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidi doontaan. Marka waxaan leeyahay intaan ku kulmi doono barnaamij ceynkan oo kaleete, waxaan idinka tagayaa dhammaantiin gunti iyo gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waxaan leeyahay dhammaan nabadgelya meel kastoo aad joogtiin. Waxaan idin rajeynaa caafimaad, kheyr, barwaaqo intaba iyo masiibooyinka jira iyo cudurrada dhammaan in Allah subxaanahu watacaala uu naga badbaadiyo, idina aad akhrisataan ducooyinka adkaaraha loogu talagalay cudurrada iyo masiibooyinka in looga badbaado guud ahaan. Waxaan leeyahay intaasi ayaan kusoo afjarayaa warbixinteydii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.